Waryaanka kooxda baaqiye Lionel Messi ayaa mar kale rikoodh kaga sara maray Cristiano Ronaldo ay muddo dheer masraxyada kubadda cagta kusoo hardameen. Messi ayaa xalay dhigay rikoodhka ah inuu noqdo ciyaaryahanka abid goolasha ugu badan kasoo dhaliya shanta horyaal ee qaaradda Yuruba. Leo ayaa goolkii uu kasoo dhaliyay kooxda Nice uu ahaa midkiisii 702aad ee horyaalada Yuruba, wuxuuna dhaafay rikoodhka uu weysay Ronaldo Cristiano oo ahaa 701 gool. Messi ayaa sidoo kale xalay gaadhay ka qayb qaadashada 1000 gool marka laga yimaado 702 gool ee horyaalada Yuruba. Sidoo kale wuxuu sameeyey 298 caawina. Marka laga yimaado rikoorkaasi kale ee weyn, waxa uu magaciisa ku qoray mustaqbalka Messi PSG ayaa ah mid aan lagu jiri karin oo cirka kusii shareereen. 35 jirka ayaa weli jir ahaana qaab wanaagsan ku jira, wuxuuna doorbidi karaa inuu sii joogo Yurub oo ciyaaro kooxa Champions League u tartami karta. Leo ayaa lala xiriirinayay kulaabashada kooxdiisii hore Barcelona uu 21 sanadka markuu ahaa sabab dhaqaale xumo uga tegay Baarka, ayaa lala sheegay inay ka shaqaynayso suuragalnimada in dib uu ugu laabto. Sanamida Barca, Messi waxaa doonaysa kooxda Al Hilaal horyaalka Saudi Arabia oo dhowaan toddobaadka ah laga qaaday inay heshiis rikoodh ah 400 milyan euro sanadkii uu ku qaadanayo oo bandhigiisa iyo weliba haddii uu kooxdaasi caga dhigto.